Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubnaha gurmadka guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo aada u daran, taasi oo saamaysay gobollada Somaliland. Waxaanay sheegeen ka xukuumad ahaan ay u diyaariyeen inay gurmad ka galaan abaarahaasi 3 milyan oo dollar.
Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxa aan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimayntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saameyn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso ayaa la filaya 4ta bilood soo socda. Haddaba si wax looga qabto xaaladdani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii la mida iyo caafimaadka wixii la mida in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa ugu baaqay ganacsatada qurbajooga iyo dadka reer Somaliland iyo hay-adaha caalamiga inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada Somaliland.
Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto abaarta, nana garab mariyo xanuunada iyo maaragtay aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.